Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan weli wadaa barnaamijkii aan ugu talagalay daawadayaasha in aan uga duubo intan fasaxa aan ahay. Waxaan maanta la kulmay abwaankeena weyn, Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdille oo ku magac dheer Shaacir. Runtii dee abwaanka aad waa bad, waa qoraa, gabayuu leeyahay. Waxaana intaa u dheer waxa uu ururiyaa suugaantii hore ee dhiman lahayd ayuu ururiyaa si jiilka dambe uu u dhaxlo oo loo ogaado suugaantoodii hore waxay ahayd. Abwaan, marka horeyse kusoo dhawow waraysigan Toga Herar.
Aad iyo aad baad mahadsantay, waa ku dhowahay, maasha Allah, aad baad mahadsantay.
Bal abwaan, horta kolley dee waraysigaygu geesa badan buu yeelan doonaa. Waxaanan runtii ku dadaalayaa in aan bal dee suugaantan aad badhna aduu tirisay, badhna aad ururisay, in dhaxal ay u noqoto jiilka jiilka ka dambeeya iyo kuwa haddeer joogaba. Marka intaasaan doonaya horta inaan kaa duubo marka horeysa oo geesa badan. Gees wuxuu noqon doonaa gees aan taariikhiyan, geesna wuxuu noqon doonaa in yaroo waraysiyo kooban oo hordhac ah oo aynu ku iba furo maxaday waraysigan iyo barnaamijka. Marka ugu horeysa waan kaaga mahadnaqayaa waqtigaaga aad siisay, Abwaan Yuusuf Shaacir. Waxaan doonayaa bal marka ugu horeysa in aad intayna barnaamijkeena hore u sii gelin in bal aad iiga bilowdo Yuusuf waa kuma, halkuu ku dhashay, bal taarikh nololeedkaagoo kooban si ay daawadayaashu inoola qaybsadaan.
Bismillah, alxamdulilah. Cabdi Wahaab, mar kale waa kaaga mahad celinaya adiga iyo shabakadda Toga Herar kulankan iyo fursaddan ay siiseen. Xaqiiqana waxaa ah waxyaabaha la duubaya ama la qorayo unbaa hadhaya, dadku hadhi maaya. Waxaana suuragala in berri qof u baahanoo ama baaritaan wada ama wax qoraya uu la kulmo oo uu ka faa'iidaysto. Taas dadku inay dareenkeeda qabaan baa wanaagsan, weliba dadka waxaya inaanay la dhimanoo bulshada ay u reebaan wixii ay xog hayaan. Anigu si kooban haddaan u guud maro, waxaan filayaa dhakhtar kumaan dhalanoo ma hayo warqadii, ma hayo.
Laakiin hilaadihii.
Laakiin marka la qiyaaso, waana qaabka dadkeenu isaga badan yahay, dhaqankeenuba uu yahay, 1970aadkii ayaa lay sheegay. Waa muddo imika 50 sano ku dhow.
Kaba yareenba.
Ha, marka dhinaca laga eego ma yara. Deegaanka Togdheer baadiyihiisa ayaan ku dhashay. Dabadeetana muddo yar markii aan jirayba waxaa dalka ka dhacday abaar aad kulul oo la odhan jiray Dabadheer 74. Dabeedna waxaanu ahayn dadkii la geeyey. Markii hore waxaana la geeyey meel la yidhahda Beer oo Burco bari kaga ka xigta ku dhow. Halkaasaa dad badanna la ku geeyey. Halkaa aabbahay baa ku xijaabtay, Ilaahay u naxariistee, iyo dhowr qof oo aan walaalanahay. Markii dambena waxaa naloo qaaday gargaaradii oo koonfur baa nala geeyey. Dadkii halkaa la geeyey baan ahaa. Waa ka soo noqonnay halkaa, kumaanaa raagin, muddo yar baanu joognay. Markii dambe Burcaan ku soo noqday. Halkaasunbaa noloshaydu ay ka hana qaaday.
ay ku koobnay,
Waxbarashadii asaasiga hadday tahay iyo hadday noloshadii kale tahayba. Xilliyadii burburku dhacayna waxaan u baxay miyiga oo hawdkaanu joognay, ha, hawdka Etoobiya weliba. Markii dambe lasoo noqdayna adigu gobolka Togdheer baan u badnaa, laakiin 10kii sano ilaa 2000 wixii ka dambeeyey iminka waxaan u badnaa magaaladan Hargeysa ayaan u badnaa. Taariikhdayda guud ahaan waa sidaa. Xagga dhaqanka iyo sugaanta iyo qoraalada iyo waxaana intii dambe waan ku dhex jiray, marba intii aan ka awoodi karo waan ku dhex jiray. Dee markaa kolleyba intaasi guud markaas way noqonaysaa.
Waxaan filayaa dee kolley intaasi ku filan. Shaacir, waxaa tahay nin abwaana, qoraayaa tahay. Runtii dee waa laba mihnadood oo aad u culus, nin wax qoraaya haddana oo waayo xitaa abwaanadeena hore waxan bay qori jireen.
Waxan bay qorin.
Waa dhaxal, waa dhaxal la'aanta imika aynu hayno. Malaa Hadraawi baa ugu soo horreeyey raggii wax qoraa caynkaas iyo raggii ka dambeeyna marka way qoraan. Abwaanimadu waa hibe Ilaahay ruuxa siiyo. Ma hiddaadu lahayd?
Horta hiddaha marka la leeyahay, hidduhu inta badan dadku waxay ka fakeraan aabbaha Ha, hidduhu wuu duca ballaadhan yahay.
iyo awowgii.
Abtigaayoo gabi jiray ayuu kaaga soo neefayaa, hooyadaabaa buraanburta, Eedada, adeerka, hiduhu qoysku waa dhinacyo ballaadhan, maaha aabbaha iyo hooyadoo qura hiduhu maaha. Marka hiddo la yidhaahdo waan hidaysanaya, walow aanu aabbahay gabya ahayn, laakiin hooyaday, abtiyaashay, adeeraday, ilma adeeraday, yacni qoyska way leeyihiin sugaanta oo xaggaa waan ka hidaystaa. Laakiin taydu waxay u badnayduun markii aan ururinta dhex galay ayaa culayskeedu oo shayga marka imika dee geerashka makaanig noqday ninku, dee dabcan darawal uu noqonaya, makaaniga baabuurta ka shaqeeya lama odhanayo darawal miyaa tahay, waaba makaanig oo isaga gaadhiga ciladiisiiba gacanta ku haya. Marka saasaan filayaa inaan ku soo galay sugaanta.
Waxaa jiray meelihii waxaan aad u xusuustaa shirkii dib u heshiisiinta 1996kii, oo runtii ahaa shirkii dee iminka magaalada Burcaba ay ku fadhido dee bays u ahayd, oo runtii ahaa shir dhaxalgal ahaa. Waxaa xubnihii aadka u firfircoonaa ee abwaanada ahaa ee gabayada badan ka tiriya meesha. Shirka iyo haddii laba ku ron yahay waxyaalihii ku xeeraa iyo gabayadaad ka tirisay, kaalintaad ku lahayd adigu shaacir ahaan.
Horta shirarkaasi waa halkii aan odhan karo waan ku soo hanan qaaday ama ku soo shaacbaxay. Waxaan odhan karaa shirarkaasay ahaayeen. Caadiyanna si xaqiiqa marka looga hadlo, maaha Burco oo qura, Somalilandba nabadaasaa u ahayd sal u ahayd, oo galbeedka shirar nabadeed oo dib u heshiisiinihi qaabkan bariga ugamay dhicin.
way ka dhaceen, laakiin
Waxay uga dhaceenuun shirkii turxaan bixinta ee Hargeysa ee la dhex waday doorashada, laakiin qaabka barigu waxay ahayn beelihii oo ishor fadhiya oo haa mustaqbalkoodii ka hadlaya oo waxyaabihii ka tashanaya. Marka shirarkaasi waxay ka soo bilaabmeen Gaashaamo oo Itoobiyaanka halkaa markii hore odayaasha isugu geeyey. Dabeetna markii dambe Baale Dhee meel la yidhaahdo oo isla uun kililka weli ah ayaa ku xigay oo qolada barigu ay gogosha dhigtay oo la isugu yimi 4tii bishii lixaad 1996 ayay ahayd.
ayaa ku soo xigay,
Waa golihii iigu horreeyey anigu aan gaba iskala taago kaas.
Waa taariikh.
Waan xasuustaa, waa weli waa sidaan dhakada uga hayo maalintii wixii, waa sidaan u xasuusnahay. Waa meeshii iigu horreysay ee aan gabay kala kaco. Dabeetna halkaa waa 7 casho meelahaasaan la fadhiyey. Shirkii dambena Duruqsi baa qolada galbeedku ay gogosha dhigto. Markaa wuxuu soo galay jiidda Somaliland ayay nabadii soo gashay. Intii hore kililka way ka soo halkaana 10 casho Ayaa la fadhiyey.
ayaa la fadhiyey.
Haddana waa ka nimi oo Waraabeeya meel la yidhaahdo oo deegaanka Togdheer ka tirsan Ayaanu nimi oo markaa beelo kale iyaguna isku hayeen oo markaa dhex baanu haynba.
ayaa timaadeen.
Qolyihii xaggan wada hadlayeen baa haddana annagii unbaa dhex noqonay haddana. Markaana dhex baanu hayn.
Soo qabsateen.
Ha, kaasna waxaanu fadhinay ilaa 8 casho meelaha. Waa ka nimi beer oo Burco dusheeda ah ayaanu nimi. Halkaasaa shirarkii ku gabagaboobeen. Laakiin shirkaa dambe beerada xoogaa siyaasada yaa soo gashay oo markan waxaanu dee nimiba meelihii dagaaladii waxna ka soconayeen oo Burcaanu dul nimi.
Yani hade.
Ha, markaa dabeetana dad markii hore shirarka loo diiday, waxaan xasuustaa shirka Daruqsi oo kale siyaasiyiinta waa loo diiday. Xaggan Hargeysana ina Cigaal odayaal badanoo uu soo diray oo uu shirka u soo diray oo ka turjumayay aragtidiisa isaga Ayaa jiray oo qolada galbeedku ay ka diideen shirka.
ayaa jiray.
Barigana rag Silaanye iyo leh Yuro waa lagaga tegay oo waxaa la yidhi shirka Waayo waxaan xasuustaa qodobada adkaada ee xasaasiga ah, gaadhi inta la diro, telefoon ma jirin, gaadhi inta la dira baa loon jiray Yuro iyo odayaashii siyaasiyiinta u tago oo halkaasi marasaaye soo jawaaba dhaho, isla caawaba gaadhigu ha soo noqdo si berri go'aanka loo helo.
Ayaa jiray. Adeer, halkaa naga joogo.
Marka shirarku waxyaabay ku soconayeenba siyaasigaa laga xakameeyey Ayuu ahaa oo shirka waxaa loo riixay hab dhaqan.
Ayuu ahaa. Hab dhaqan.
Inuu hab dhaqan noqdo. Laakiin markan la yimi Yurowe, beer dusheeda iyo meelaha Burco eryadan ayaa bahalka siyaasiyiintii loo diidanaayo oo dhame
ay soo galeen oo dee way u soo dhawaadeen.
Ha, markaa Hargeysana waxaa ka socday shirkii shirbeeleedkiina Cigaal lagu dooranayay 97kii ama 97kii ayaa Hargeysana qabanqaabadiisu ka socotay. Marka wixiina Cigaal ka soo cadhooday iyo wixii hore ugu kacsanaa wixii oo dhan ba isugu yimi halkan. Dabeetna waxaaba la yidhi oo rag soo jeediyey shirbeeleed kale aan qabano, ha ina Cigaal la kiisa yaynaan ugu tegin.
Dabeedna waan xasuustaayoo Siilaanyo markaa siyaasiyiinta meesha joogta ugu miisaan cuslaa ayaa arrintaa diiday oo yidhi, waar Caydiid iyo Calimahdi baynu noqonaynaa oo kale Oo meeshii fawdiya dagaal baa bilaamaye, inaga daayo, intuun halkan nabadda ku dhammayno aan kaa Hargeysa tagno.
Inaga daaya. Aynu xagga
Ha, rag waa ka cadhoodeenba markii oo waa ka tageenba.
Garaad Cabdiqani ayaa ku jiray.
Iyo Xaabsada iyo niman badan oo saasi Waaba ka cadhoodeen oo waa marka Puntland ba la aasaasayo ee ay Laascaanood intay tageen, dabeetna Garowe ay tageen, Cabdullahi Yusuf ku tageen.
Oo Puntland.
Marka nabaddu saasay waxaa dambana xagga hoose ayay ku jiidanaysay.
Ayuunbay.
Laakiin waxaa nasiib wanaag ah oo Ilaahay loogu mahadiyaa in horta nabadii colaadii istaagtay oo nabadii xidhantay. Arrintii siyaasiga ahaydna cabsi ha yeelatay, laakiin wax weyn oo miisaana May kicin.
May ahayn.
Waayo dadkaa daalanaana markaasoo dagaal cusub Diyaar looma ahayn.
Waayo base-ka laga May doonin.
Ha, marka
Gabayaad meeshaa ka tirsan?
Ha, gabayo badan baan ka tiriyey.
Horreeyey ee aad ku
Ayaa gabay dheer baan tiriyey oo la odhan jiray Gocasho.
Cajiib.
Waan xasuustaa.
Oo shirkan khuseeyey.
Oo shirka iyo nabadda iyo aan kaga hadlayay iyo wixii dagaalee lasoo maray hore iyo sida aanan maskaxda ugu hayn dagaaladan dambe inay dhacaan iyo waxyaabaha imika loo baahan yahay in lagu xalilo wax iyo mustaqbalka iyo duco Ilaahay inuuna waafajiyo nabadda. Gabay dheer oo aan waxyaabaha kaga hadlayay Ayaan tiriyey oo waxa gundhigiisu ahaa oo aan kasii xasuustaa, waxaan kasii xasuustaa ikaadi, guyaal iyo guyaal baan murtida gooni ka ah baan horta ka bilaabay.
Ayaa jiray.
Waxaan arrintaa soo gaafi jiray, haatan gaabsaday. Garaadkayga waataan ka jaray gaydhi maansada. Marse haddii rageedka u baxo gole la muuneeyo ama meel xariir lagu giblay oo garangar loo joogo, geeraarku waa sida tix baan gaar u leeyahay. Aan goodaad shucaa waan godladay midaa u guuxdaan. Halkaasaan horta bilowgii aan ka soo bilaabay.
Marisay.
Waa gogoldhiga gabyaagu iska leeyahay inuu horta dadka soo joojiyo oo qofku ku dhagaysto aaraarta oo yidhaa bal wuxuu soo wado Bal horta aan eegno.
Soo aaraaro Bal aynu eegno.
Qofkaad godlinaysaa oo soo joojinaysaa, markaasaad ujeedadaada
Absolutely. ujeedada u dhiibaysaa isagoo wixii soo jeeda.
Ha, aad dhacsiinaysaa. Marka waxaan lahaa gariirkaa maqlaysaan, gariirkaa maqlaysaana waa guuldarriya ciil, waa guriga labadii ku koray goobna wada yiil, xigta godobla xidid laysu galay seedi wada goosha, waa gacalka duulkii ahaa gees la eegaba, waa kuwii walaalaha u galay gulufyadii jaan, waa kuwii gumaysigu la dhacay gumuc rasaaseed, horaaba loo gumeeyey ma qabin guuldarra u dhiman. Garaadkaygu waa dhaafsanaa gaas dhexdeeda ah, marra talada kuma aan gorfayn goob dambe isdhigi, wax gumaysta mooye xornimo garanba maayaan. Gaawaha qubtaba caanaha goror la caynsha, guddi sare golayaasha dhexe madax go'aankeeda, ganka dowladeed iyo wixii guurtii oday sheegta, haddaan geeshkan maantana la sixin loona gogol xaadhin, gudcur bay ku raagtaye haddaan guule lagu eeran ama aan guddoonkiiyo sharciga laga go'aan qaadan ama aanu go'aankeedu noqon garashadii Eebe, ama aanu gaaggeeda hadhay meel u wada guurin godoonkay ama aanu ahaa aan gacalku nabad gaamurti iyo godob la'aan toosin, gumaadkii rumaandhiya halkii Bosniyaad geliye, ummad yahay garawsada xaqaa lagu gayooda.
Cajiib.
Gabay noocaas ahoo tala ah.
oo aad u Runtii gabay wuxuu aad u
Ayuu u dheeraa, waa meelahaas kasii xasuusta.
Waan dib baynu ka shirka. Magacan Shaacir ayaa lagugu bixiyey oo markii dee la arkay.
Magacyo badan baa lay bixiyey. Waxaa ka mid ahaa Toosiya waa lay bixiyey odayaashii. Waxaa lay odhan jiray horta Xiito.
Xiito.
Naanaystaasaan lahaa. Naanaystaasaan markii hore lahaa.
Xiito, ah.
Ha, naanaystaasaan oo dhallinyaradii iyo carruurnimadii iyo kubaddii waxaa oo aan lahaa muddo dheer aan lahaa.
ayaad
Dabeetna markii shirarkii aan ka gabiyey wax aadna waan u nis yaraa.
Absolutely, waa dhuma badan.
Dee 96-kii waa 21 sano ka hor.
Ma yara.
Da'dayduna way yaray.
Ma yara.
26 jir meelahaasaan ahaa. Dabadeetna markii odayaashii waxay ay yidhaahdeen ninkan iyo gabaygiisu way kala wen yihiin, waxaan uu ka hadlaya iyo da'diisu isma laha.
waxaanu ka hadlayaa
Dabadeetana waxay yidhahdeen magacaan ka bedelno. Dabeetna waxay yidhahdeen Salaan Hadhiye way yidhaahdeen, Walaaleeye way yidhaahdeen, Toosiye way yidhaahdeen, Shaacir way yidhaahdeen. Magacyadaasaa lay bixiyey markii dambe.
Dabeetna shaacirkii baa
Laakiin shaacirkii markii dambe Hadraawi baa xaflad Mansoor aanu joognay 2000 iyo meelaha kaga dhawaaqay oo yidhi Ninkaa Shaacir baa la yihahdaa, Yuusuf Shaacir baa la yihahdaa.
Oo yidhi waa shaacir. Kii ma hirgalay?
Kaasaa dabeetna markii dambe noqday hirgalay.
Shaabadii. Abwaan, kolley inkastoonu gadaal u dhigan doono gabayada oo maalin kale u ballami doono gabayado toos aad u tiriso oo dee ay bad suugaantaada tahay. Waxaan doonayaa intana hordhacuna ahayd wareysigeenna. Waxaa jiray gabayo badan oo aad ka tirisay arrinta jacaylka. Bal arrintaa bal wax naga dheh.
Jacaylka gabayo aan ka tiriyey horta xilli hore way jireenoo.
Sagaashanaadkii qaar baa jiray. Habeen aroos aanimiyo arooskii dabeetana gabadh aan ku arkayoo dabadeetana berigaana iska bilow baan ahaaba oo maan sugaantaydu bilow bay ahayd. Marka jacaylkaasi ma ahayn aan inanta u qaadaye, inanta un bilicdeedii iyo quruxdeedii ayaan sifaynayay ha oo aan ka hadlayay iyo sida aan dee quruxdeedu ay aniga markaa, laakiin jacayl isla falgalahoo ama dabeecaddeedii ama dhaqankeedii ama sidaasa muu ahayn. Markaa tix baan berigaa aan dhambaal u bixiyey ayaan 90-kii meelaha ka tiriyo. Marka qaxoonti baaba lahaayoo waxaanu joognay hawdka oo aroosyadana gaaf baa la dhigi jiray oo hablaha iyo namada iyo wuxuba waa la soo dhexgeli jiray oo waa la isdhex fadhiisan jiray. Dabadeetana tix ayaan inantaa aan ku sifaynayay iyo sida aan u arkay iyo sida aan bilicdeedii waxa ayaan ka tiriyey. Marar dambena waa jireenoo iyagu kuwo laakiin aan gabay ahayn ee iska heesoo kale ah.
Maansooyin waxaa ka mid ah maanso aad weli imika soo saarin oo aan dhammaystirnayn oo Kii dibadda.
Ha. Dabadda isaga laba saddex heesood ayaa jiray oo ninka Fu'aad na qaar baan u dhiibay.
ayaad ka tirisay
Fu'aad Yare, Fu'aad Cumar, ka fanaanka heesa, laba heesood baan u dhiibay. Nin kalena waxaan u dhiibay isna hees dambe oo la yidhaahdo ninkan marka isna heesee fanaanka ah lahaa Bike na isna hees baan u dhiibay kale. Marka weli maan taas maan qaabayntii aan uga u waxayn lahaa weli waan ka mashquulayoo inaan weli waraysiyo iyo wax ka bixiyo jaanis baanan weli fiican aanan u helin iyo qaabkii aan dee waxaan xitaa dee waynaad waqtiyadii iyo wixii aad yar diyaarisaa ha markaad bixinayso waraysi bixinayso.
Magacyadooda uun Fu'aad labada heesood.
Fu'aad labada heesood u dhiibay, mid waxa la yidhahdaa Dawiya Malab.
Dawiye Malab.
Ha. Midna waxaa la yidhahdaa Sarbeeb.
Sarbeeb.
Labadaba waxaa codka u sameeyey Mustafa Kiika ninka la yidhahdo, way ku jiraan YouTube-ka labaduba. Ha, bahalkan ninka la yidhaahdo Bike, Maxamed Saciid Bike, na waxaan u dhiibay mid la yidhaahdo Cafis.
Cafis waa qaaday.
Dubay buu ka soo Ha, Dubay buu ka soo qaaday oo Cafis baa la yidhahdaa. Marka intaasaan kaa dambena Aan ka idho waxay isaguna maraan tegay London 2008kii oo kulankan la yidhahdo Somali Week Ee dhaqanka lagu iyo bugaagta iyo sugaanta iyo ayaa aniga rag badan oo kale nala ku casumay.
ayaad ka aad ka tirisay. Somali Week.
Marka 6 bilood fiisa ah ayaa nala siiyey. Marka markii waa week buu socdaa barnaamijko, wiigii markuu dhammaaday ayaa magaalada dee la kala gelaya. Marka nin kale asxaabtiisii iyo ehelkiisii iyabuu dhex gelaya. Marka halkaasunbuu si kadisa isaguna Kulankaasuna aanu maalin meel tagnay xaafada ayuunbuu isna ahaa.
uu ka soo baxay.
Dabeetana laakiin mar dambe mudduu sii socday markii dambe oo sheeko iyo kulamo iyo dee wuxuu isagu markii dambe ahaa jacayl la odhan karo waa qaangaadh ayuu isagu ahaa, walow uu dhinacaygun ka socday oo aanu ahayn labada dhinacba aanu ka soconin. Marka insha Allah isagana markaan waqti u helno Waynu ka hadli doonaa.
Iyana waynu duubi doonaa. Kolley waraysigaygan oo hordhac ahaa, waayo waa taa kuwii sugaanta si gaaran kaaga duubaya. Laakiin waxaan doonaya hordhac inaan uga dhigo ama buddhig barnaamijkan aan kaa duubayo Yuusuf Shaacir. Qoraabad ba ka waran buugaagta aad qortay, maxaad ku beesgaraysay, waa ilaa halkay kula maraysaa?
In niyow anigu magaca title-ka qoraa inta badan ma qaato. Waxaanan u qaadanin, waxaan ahay anigu sugaantaan inta badan wax ka qora, sugaantuna waa sugaan hore.
Oo waad sugaanta soo ururinaysa.
Waan ururiyey. Qoraagu inta badan waa qof dee isagu wax ikhtiraacaya oo dee curin samaynaya oo ama novel qoraya ama qiso qoraya ama wax. Laakiin mar haddaad adigu wax cid kale leedahay aad qortay, kaalintaad waxay noqonaysaa qofkaa ururin. Marka waxaan qaataa anigu ereygaa leehda ururiye ayaan qaataa. Inta imika daabacan laba buug ayaan qoray ama ururiyey.
ayaad haysaa
Mid waxaan ka hore waxaan ka ururiyey ninkii la odhan jiray Salaan Carrabey, gabyaaga ahaa. 2010 buu soo baxay, laakiin muddo dheer ayuu igu qaatay oo raggii hayay ay inta badan aan daba socday oo aanan ka helin wax igu filan.
ayaad waday
Buugga labaadna waxaan ka qoray ninka la yidhaahdo, buugga labaadna waxaan ka qoray Siinley.
Siinle.
Silsiladii la odhan jiray oo hal abuuro badani ay ka qayb galeen ayaan ka ururiyey, oo dhowr iyo toban hal abuuri ay ka qayb galeen, oo Hadraawi iyo Gaariye iyo Siciid Saalax iyo Cabdiqays iyo niman badan oo sidaasa Ibraahim Gadhle iyo raggii sugaanta ku caanka ahaa Ayaan ka soo ururiyey silsiladaas Siinley.
ayaad ka soo ururisay.
Dabeetana intaan sugayay baan buug ka dhigay. 16 bay iyana soo baxday, 2016 ay soo baxday. Marka laga yimaado artikalada, maqaalada meelaha kale ee iska faaqidaada iyagu iska dheeriga ah, labadaa buug ayaa wax habaysan oo buug ahaana aan u qoray. Way jiraan kuwo kaloo iyaguna iga qabya ah oo aanan weli dhamaystir.
Waxaa jiray maanso dhaweyd, beri dhaweyd uu tiriyey Weersame oo silsilad ahayd oo siin lahayd. Taamaad ka qayb gashay?
May.
Kamaad qayb galin.
Kamaan qayb
Waxaa jiray maanso aad ka tirisay siyaasadda iyo maxaa magaceedu?
Haa, dhowaan.
Dhowaan.
Waxaan mucda saarayay horta dimuqraadiyadda ayaan ka hor jeeday, laakiin inta hore waagan wacyigan siyaasiga ee taagan yaan ka hadlay. Maansada waxa la yidhahdaa Dhakafaar. Dhakafaar baan u bixiyey. Marka waxaan ka hadlayay siyaasigan shacbiyadda marka hore guri walba ugu gelaya markuu kaambeenka ku jiro, marka dambena ay iswaayayaan Ay kala lumayaan.
oo ay kala lumayaan.
Dabeetana waxaan ugu soo mahmaahay bahal la yidhahda rah baa jira oo balliyada ku jira. Markaa xilli abaare dhacday oo balliyadii gureen ayuu nin u tegay bahal la yidhahda Caasha Bari. Wuxuu ku yidhi waxoogaa yaroo biyo ah iyo amaahi, marka roobku da'aa baan iska bixinayaa. Intii bay amaahaysa. Rahiyoo ku jira balli weyn ayaa u timi. Waxay tii, war dee wanigii ballanka lahayne intii biyo ahayd. Dabeedna umuu jawaabine, intuu qayladiisii bilaabay ayuu yidhi, wax miyir qababa haddaad aragto la hadal. Leanna maxaa yeelay dee xaalad kaluu ku jira. Ha, marka siyaasigan markaa ka hadlayay iyo kaalintan bulshadan intay qof xun soo saaraan oo meeshii aan ku habboonayn hadhowna cabanaya, hadhowna ka cabanaya. Waxyaaba noocaasa ayaan maasada kaga hadlayay.
Maasadii iyo Yuusuf.
Dhakafaar, haa. Waxaan idhi anoo ku bilaabaya taa: rahbaa dhalandhoolka haraadka iyo dhiifta markuu dhabankiisu dhulkii qaban waayey ayuu dhaqankeenna dhabeel garanaysa wax dhuunta u qooya dharaarka amaahda. Markuu dhahardoogay xareedna ku dhaashtay ayuu dhacadiidka dhagaaba furaystay, xusuusna ka dhaartay. Baashi wuxuu ku yidhi, wallaygatay ku garan maayo cashabaridii. Dhaayaha aragooda dhamaasa ha saarin, dharaar ha iswaayin, dhaliishiyo ceebta intaada baldheeho. Waa tan dadkii qof walba cid kale un ka sheekaynaya faaqidayo, qof walibana dee ceeba waa leeyahay. Ha, marka intaad qof kale tiisa ku mashquuli lahayd inaad adigu taada ku mashquusho ayaa fiican. Dhaliishiyo ceebta intaada baldheeho, dhegtaadana xeeri, samaanaha dhaafi. Adduunkiiyo dhiigga colaadiyo dhowrta dhufaanada qooqay, dhashii badardiiday, dhufayska iyo shiishka dhunkaan lagu hoobay, dhawaaqiyo taaha dhammaan ka sinaatay. Dhafoor war ku yaalla anaan kaba dhowrsan, calowdha kafaarka bulaaliya dhoodi markaan baqal dhaafshay, dharkaynkiiyo ciinka dhilowyahan mooday, dhabbii noloshayda habeendhex ka doortay, haddii dhulku ooyo dhaliisha kumaale. Marka ninkii wanaagsanaa la dhaafiyey, baqalka iyo faraska waa kala jaad. Baqalka faraska iyo dameerkaa iska dhala. Marka faraskiioo jooga markaad baqal heensii saarto, hadhowna aad orod badan ma lehe aad tiraahdo fardi baan gaari waay ama meel xun buu idhigay.
Markaaga hore doorashadaad markaa qaldanayd weeyaan.
Doorashadaadii hore khaldanayd. Ha. Dharkaynka iyo ciinkuna waa laba geedoo suna, caana suna bay yeeshaan. Marka dhilowyahankuna waa geed yaroo wanaagsan oo meel sare ka baxo, xooluhu jecel yihiin. Labadana haddaad isdhaafiso kii sunta hayd qaadato, nuxurkaygu waxa weeye position qofkan la qaadanaya inaan ahayn qofkii ku habboonaa meesha.
oo kii dhulooyinka aad ka tagto, Habboonaa oo aad dooratay ahayd. Doorashaduna ay ku xidhan tahay ruuxan wax dooranaya.
Ku xidhantay.
Ee mar loo cabanaya.
Markaa saasaan u leeyahay: bulaaliya dhoodi markaan baqal dhaafshay, dharkaynka iyo ciinka dhilowyahan mooday, dhabbii noloshayda habeen dhex ka doortay, haddii dhulku ooyo dhaliisha kumaale. Dhaliisha aniga wax dooranaya bulshadii baa yeelanaysa. Marka shinnida dhaqankeeda, aboor dhaxalkiisa, quraanjada dhaadan, dhambaalka iyo baaqa aqoonta ka dheego, hankaaga ku dheewad. Haddii dhalankaaga wax sheegu dhibaayo, dhegaysiga weedha haddaad ka dhabriirto, dhambaallada faanka u dhoolla caddayso, jidkii dhahar qaado, hadhuubka dhitaysan adaa dhami doona. Kaliish iyo dhuugga, dhalhaad iyo oonka, dhadooy ayaxaagan dhaqaalaha fuulay miyaanu wax dhaafin. Baalkan ayaxa leedaa hadduu meel ku dego, ayaxu calool ma leh, Wuxuu afka ka cuno calool qabata ma leh, markiiba xagga dambe ka dhigaa, ka sii daaya, toos bay u dhaaftaa, calool baa ma leh. Marka wuu jarayaa, wuu sii daynaya, wuu jarayaa, wuu sii daynaya, wuu jaraya, wuu sii daqiiqad bay meeshaasi doogga ahayd waxay ku noqonaysaa siigaaba ka kacaysaba. Dabeetna waxa la meesha ayax baa ku degay. Mar haddii ayax ku dego meesha, rajo male. Markaa dadyow baa jira nooca ayaxa ahoo meesha ay ku degaan
ay noqonayso dee meel abaara.
Ay abaar noqonayso. Saasuu u leeyahay: dhadooy ayaxaagan dhaqaalaha fuulay miyaanu wax dhaafin? Abaar la dhuyaalay, cirkoo dhalma daayey, habeen dhafarkiisa dhallaan kugu ooyey, dhaameelkiiyo laanta dhigaanka nin doontay dantiisa u dhoofay, halkuu dhacadiido maxaa dhamac jiifta? Yacnii dee carruurta habeenkii marka dabka wax loo saara la waayo, bariiska biyaha khaliya lagu loo walaaqayo, iyo ninka hodheelka five starkaa ku degaya, noloshuna way ka dhaxaysaa oo dhaqaaluhu dee kuwanana way leeyihiin labaduba.
Waa laba
Marka hodheelka five starka ah ee uu jiife ee uu isleeyahay ku raaxayso, waxa daba socda mashkaladaa dadkaa baahan, mashkaladoodii way daba socotaa. Halkaa uu jiifo dhabacdii waa indhihiisun baanu ku arkaynine, agtiisay ka qiiqaysaa, ka qiiqaysaa. Dhabeel nin jeclaaday asaan dhaqankeeda dheehow garanaynin hadday dhudi diido. Nin baa gabadh jecel, laakiin sida dumarka loola hadla ma yaqaan iyo dhinaca laga maraba. Ereygu ku yidhahdaaba inanta ka cadhaysiinaya gabadhina wuu jecel yahay. Ha, gabadhina wuu jecel yahay. Marka cilladda dee isagaa leh, waa dowladdii, waxa weeye siyaasigii, siyaasiyiintii baa kursi bay doonaya. Markuu hadlana jeex dhan oo ummaddaaba ka cadhaysiinaya, kursigana wuu doonaya. Ama waa dowladnimadan aynu qabyaaladiina dhinac ka daba wadno, dowladnimana waa doonanaa, qabyaaladiina waa wadnaa, labadana isma ogola, Waa kasdiidaya.
Way kala fogyihin.
Dhabeel nin jeclaaday asaan dhaqankeeda dheehow garanaynin hadday dhudi diido, dhex baa la noqdaaye canaanta dhankeele, dhowdhowle afkiisa dhibbu ku sitaa. Waxaa la jira baa la dhowdhowle oo Soomaalida waxay ku maahmaahdaa dhowdhowle afkiisa u wada waxbuu garaacaa, dabeetna waa lagu soo badhaa ama isagaa la dilaa ama wixii uu garaacay baa la goostaa. Marka waxaa jira dadka qaar dee dhowdhowlahaas oo wixii uu doonayey hadalkiisanaba ka eryayo, wixii uu doonayey afkiisaa ka eryayaba. Dhowdhowle afkiisa dhibbuu ku sitaa, qajeel iyo dhaaxa dhurdaan malabdayne, arbow dhitiskaaga xilwaa dhalanteede maxaad ugu dhiiran? War kursigan 50-ka milyan ee doolar lagu kharash garaynaya waxaan galay waa maxay? Aakhire lagu ilaaway, adduunye lagu ilaaway, wax walba lagu ilaaway. Baraa dhalankiisa, dhurwaa socodkiisa, dhegtiisa iyo muuqa dharaar lagu maago. Waraabaa la yidhi ber lagu yidhi waad fool xunta, dee maba diidani buu yidhi, ka iga yaraan walaalaanay miydaan arag ee dhidar la yidhaahdo haddaa kaa aragtaan aniga waxay odhan lahaydeen.
Iga sii daran
Dabeetna wuxuu uhi baraa dhalankiisa, dhurwaa socodkiisa, dhegtiisa iyo muuqa dharaar lagu maagay. Wuxuu yidhi dheega malaa dhinacayga intuu dhidar joogo dhaliil ma mutaysan. Hargadaaya buu dhidar baaba joogay. Yaxaas dhagartiisa ilmuu ka dhigaa. Baalka yaxaaska la yihahdaa waa ka oo iska oohiya markuu doonayo xawayaanka inuu cuno, ilmada yaxaaska daadiya, dabeetna ku soo yaacaa. Yaxaas dhagartiisa ilmuu ka dhigaaye dhabbaa dimuqraadka, dimuqraadiyaddan markaa aan ka hor jeeda oo aan leeyahay ummaddan xal uma aha mana dhaqayso dimuqraadiyadda. Dhabbaa dimuqraadka inaan u dhegtaago, afkaaraha dheefidh u dhoolla caddeeyo, habeen dhuxul qaato dhuubaa la xidhaaye, dheegow noloshayda inaan dhalan doorsho, dhib laygu ammaano, waxaan idhaqaynin dhulkayga la keeno, dhabcaal kama yeelin. Wuxuu ku leeyahay adduunyadii systemka qaabkan wax u wadaan ma raaligelin, waa kharajkana waan idinka goyn. Dee haddaad kharajkaba goostay maxaa raaligelinteeda kaa galay? Ha, isma waafaqa mayne. Dhaqaalo yabooha maxaan ugu dhaadan, dhibaada u raadsan, dhoomaa taladayda nimaan dhaxal joojin maxaan ugu dhiibi, dhallaanka sidiisa maxaan uba dhowrsan, dhar beena u qaadan, cabdow dhalanteedka runbaa dhinac taalla. Dharaar nin ka cawday habeenuma dhaamo. Nin maalnimada baan wax arkaynin oo cabanayay haddii habeenba soo galo
Waaba kasii daran. Maalintii wax arki waayaan.
Maalintii wax arki waaya way ka sii daraysaa. Dharaar nin ka cawday habeenuma dhaamo, xuquuq ma dhalaysa haweenka dhagaystay, islaamka ma dhuuxin, waxbaa la dhugtaaye adduunku dhac maaha, abuurta ku dheehan nin dhuuni ku raadshay halkuu dhigay maaha, awood nin ku dhaatay siduu dhahay maaha, dhammayskiiyo heega dhiskeeda nin eegay aqoon ku dhowaaday yaqiinta ma dhaafo.
Dhaqaaq iyo guusha jidkeedu ma dheera, dhawaaqa islaamku horseed dhaba weeye, dhashii Nebi Aadan hab loo dhigay weeye, adduunkiiyo dhaaxa hanaan dhaqay weeye, haddaan cidi dhaamin maxaad uga dhowrsan. Saxaafadan dabeetana meel ka soo gala. Saxaafadda qayb bay mashkiladii ka tahay. Oo wuxuu leeyahay haddaanan mid baan ku yidhi TV-ga maalin waa ma ka daysaaneen dadka wax wanaagsan. Wuxuu yidhi barnaamijka wanaagsan dadku daawanba maaya.
Anaa taa ka markhaatiya.
Haddaan wax xun loo sheegin. Halkaasaan markaa iyagana ka soo galo, waxaan dhig baa la aslaaye, waxaan ka dhigay baalkan leeyahay tukaha ayaa Soomaalidu maamaa ka samaysay. Waxa la yidhi tuka horta dantaadu xaggay ku jirtaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi colaad iyo nabad iyo colaad iyo abaar iyo nabad iyo barwaaqo, afartaasaa nolosha jira buu. Nabad iyo barwaaqo aniga dani iguma jirto, aniga dantaydu waxay ku jirtaa colaad iyo abaar. Colaadana mayd badan oo laga yaacay baan helaya, abaartana xoolo badan oo baktiyo loqbay baan helaya, indhaha kala baxo. Aniga markaa dantaydu waa colaad iyo abaar. Tukihii marka saxafigii baan markaa halkaa tukaha aan dhigay oo wuxuu yidhi dee mashkalad mooyaane aniga wanaagba wax danahoo igu jirtaa Haddaan gaadh laba gaadh isku rogman oo nin siyaasi ceeboobin oo balaaya dhicin waa kaa.
ma jirto.
Dabeedna waxaan idhi dhig baa la aslaaye tukow dhalankaagu, tukaha waxaan ka dhigayaa saxafigii, tukow dhalankaagu colaad iyo dhiilo haddaan dhib la sheegin war dhiif lihi oolin malaa laf ma dhuuxdi. Lafuhu aad u dhuuxaa tuku moogta. Tukii baa hadlo wuxuu yidhi dhambaal warintiisa ninkaygan la dhuubtay qurbaa uma dhoofin habeen dhalad miihi. Colaad iyo dhiilo haddaanan dhib sheegin war dhiif lihi oolin hadhuubka iyo dhiisha dhankaanu aroorin. Daada waxbay soo geli maayaan, shaqadeeda buu xidhmaysaa. Haddaanan mashkiladaa sheegin, haddaanan mashkiladaa sheegin shaqadeeda buu xidhmaysaa buu yidhi. Dhaloosha iyo boocda libax kuma dhuunto, oo labadaa geed ma qariyaan libaaxa. Ha, dhaloosha iyo boocda libax kuma dhuunto. Dhacdooyinka waaga nin dhoohani eediye Fircoon bal dhegayso dhafoorkana daawo. Fircoon waa aayad ilaa maanta taagan oo loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay ummadaha dambe. Nin kasta oo kibir ah, dadka kibirka oo dhan ayaa la leeyahay ayuu aayadii noocaas.
inay ku cibro
Halkaasaa tixdaa dhakafaar aan ay ku dhammaatay.
aad ku Shalay markaynu kulannay masaajid gudihii bay markaynu ballamaynay, kitaab qur'aana ayaad salaadii maqrib dabadeed markaynu ka baxnay aad soo qaadatay. Saa kuwii balwarkaada Yuusuf aynu ballanay. Xifdiga qur-aanka see isku tihiin, maadaama oo dadku ruux hadduu suugaanyahan yahay way u fududaataa baa la leeyahay inuu xafdiyo ama maaragtay?
Horta 82kii aayaadkii aan xifdiyey baan weli hayaa.
Ayaad kor ka haysaa.
Ha, laakiin waxaan odhan karaa 30 kaba maan xifdiyin, laakiin imikaan ku jiraa weliba xifdigoo qura maaha. Qur-aanku saddex dhinac ayaa muhima. Inagu niyow dhib bayna haysata dadkeenoo ka ugu horreynu istaagnaa, labada dambe isma ma eegno. Qur-aanku mar waa laftiga inaad barato, marka labaadna waa xifdiga, marka saddexaadna waa macnaha. Haddaanad macnaha aqoonin
aqoonba wixii kuu daadegi maayo qur-aanka.
Inagu laftigeenu istaagnaa, labada dambe xifdiga iyo macnaha awood badan ma saaro. Haddaanad macnaha aqoonna xataa aayaddan lagugu tujinayo waad dhibsanaysaa.
Laakiin dad garanaysa waad macaansanaysaayoo haddii xitaa uu dheeraado qur-aanka markaa lagu tukiyo Waad macaansanaysaa.
dee wax macni baad garanaysaa. Iyo Ilaahay wuxuu ka hadlayo Iyo qisaska iyo waxa laga hadlayaad garanaysaa.
ayaad garanaysaa.
Marka labadii kalaba imika gacantaan ku hayaa, waan wadaa xifdiga iyo macnahaba insha Allah. Marka waxaan isleeyahay aad si fiican
waaba tii ugu muhiimsanayd aad berberwadi.
Insha Allah. Laakiin maaha keligaya, waxaa la ogyahay dadkoo dhami dadkeenu wuu iska wahsadaaye, maskaxda bini'aadmigu way qaadi kartaa.
inay imaka
Qof aan intaa samayn karin ma jiro. Ilaahayna wuu fududaynaya qofka galaa qur-aanka iyo xifdigiisa, Ilahayna wuu fududaynaya. Marka ma aha in xifdiga qof quri inuu leeyahay, bulshadeena hore dhibana way lahayd. Waxaa imika inaga raray un tiknolojiyadda iyo qoraalka ayaa qof waliba isu haystaa inaan waxba xifdiyi karayn, oo lambarka toddobada jilfare, lambarka toddobada xarafa ayaa qofku odhanayaa iyo aan qoro. Mid walba halkun laba laba ugeeyo, mas'uul aan kulkuluutar doonto, hadda waa afar, laba laba ugee, mashiin buu doontay.
Halkii la dhiraandhirin jiray xisaabtii.
Dee laba laba ugee waa afar, waa afar. Wuxuu dhigi karaa baalkaa doontay. Marka maskaxdii qofka kalsoonidii baa luntay, kalsoonidii baa luntay. Ha, marka dadka kalena dee waan ku baraarujinaya
inay dee iyana ay aanay Aanay isilaawin ay wadaan Dee maaragtay barashada qur-aanka iyo diinta.
waa waajibina wada saaran. Waa waajib wada saaran.
Ugu dambeyntii dee kolley barnaamijkeena waxaan kusoo koobayaa in aan dee aynu maalin kale aynu ballanno Kaaga duubo dee barnaamijyadaada.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxaad bulshada dhallinyarada ah Ee aan fanka iyo suugaantu waxay tahay aan garanayn aad barnaamijkan u marinaysaa, maxay ereygaagu muxuu yahay?
Horta bini'aadmiga Ilaahay abuuray cid waliba waxbay xiisaynteeda ama rabitaankeedu uu qofku u jeedaa. Qof baa jirada isboortiga ku buuxo oo yacni juhdigiisa iyo dadaalkiisa oo dhan isugu geeyey kooxaha ciyaara iyo ciyaartooyga iyo say yihiin iyo oo u abtirinaya dee. Marka qofku wuxuu xiiseynayay markaad uga warantaabuu sii jeclaanaya oo ku dhegaysanaya, laakiin ninka isboortiga xiiseynaya haddaad geel la qaaday uga sheekayso, dee kuma xiisaynayo. Ha, marka laakiin qodob baa jira ka wada dhaxaynaya dadka oo dhan, oo haddii si dee aqooni ku jirto loo eego dadka oo dhan wada saameeya. Waxa weeye afka. Afka ayaa wada saameeya dadka oo dhan. Afkuna wuxuu ku xidhan yahay dhaqanka iyo sugaanta.
Absolutely, oo base
oo uu kuu geynaya. Ha, marka halkaasuu ka soo farcamaya afku. Qofba qofku markaa dhaqanka iyo sugaanta kaga xeel dheer yahay ayuu afkana kaga xeel dheeraanaya, xagga xikamka iyo murtidana kaga xeel dheeraanaya. Dhalinyarada imika waad aragtay Facebook, nin walba wuxuu isku dayayaa inuu soo dhigo tix. Inta badan imika iyagaaba sameeyaba. Ha, marka haddaanad afkii iyo dhaqankii suga iyo sugaantii aqoonba u lahayn, way adkaanaysaa inaad wax soo dhigtaa, ma soo dhigi karaysa. Marka dhalinyarada waxaan dee ku odhan lahaa uun, amba waxa ii geeyey halkan aan maanta marayo, markii hore waxay ahayd xiise inaan u qabay afka iyo dhaqanka inaan wax ka ogaado. Xataa sugaanta markii hore may ahayn.
Afkiiyo dhaqanka.
Afka iyo dhaqanka wax ka ogobay.
Ayuu baa kula galay meelaha suugaanta.
Ila galay. Ha, dabeetna kiyuunbaa siduu marba farito dheer bay kula xushaa ayuu igu noqday. Marka dhalinyarada waxaan oran lahaa qof waliba, xataa qolyaha ajaanibkii ee afafka iyo daneeya ee iskuullada dhigaa, waxaa la soo xaqiijiyey imika qof waliba afkiisa intuu ka yaqaano inuu luqadaha kalena uu ahaanayo. Luqadiisa qofku intuu ka yaqaano ayuu luqadaha kalena kaga fiicnaanaya. Kawdhe, marka waxaan odhan lahaa dee dhallinyarada, dee afkiina iyo dhaqankiina iyo sugaantiina barta.
Waan kulmaynaa, Yuusuf.
Insha Allah. Insha Allah.
Dee gabayo badan baan kaa oo taariikh ayaan kaa aan kaa duubaya, insha Allah.
Insha Allah.
Waad mahadsan tahay.
Waayi.
Waqtiga.
Cabdi Wahaab, aad iyo aad, aad iyo aad adigaa mudan, Cabdi Wahaab. Adigaa mudan, dhammaantiin waan salaamaya.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysigii hordhaca ahaa ee aan ku iba furayey barnaamijkii Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdille Shaacir, oo runtii aan doonayo in aan barnaamij dhexalgal ah aan ka duubo, oo ah gabayadiisii iyo kuwii uu ka soo ururiyey abwaanadii ka horreeyey isaga. Daawadayaal, barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono, waa aniga iyo bahdii Togaheer oo idinle ammaano Allah iyo ismaqal daba oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.